إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam waxyaabihii badnaa inooga tegay aakhariya adduunba aan ku liibaanayna waxaa ka mid ah afkeenna iyo adinkeenna inaan ka ilaalinna Ilaahay dembigii ka gelayna iyo macsiyada, inaan aadamaha iyo addoommada Ilaahay ku xadgudubnoon dhibnana aan ka ilaalinno. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen can Ilmugiirata bni Shucba. Mugiirata bni Shucba wuxuu u yeeray nin karaani uu ahaa, gacanyara uu ahaayo Waraad la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: fariin baan qorayaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo markaa madaxa sare ee muslimiinta ahaa, khaliifada ahaa, yuu u qoray. Wuxuu yidhi: nabiga waxaan maqlay sala allahu calayhi wasalam saddex xaaraantinimeeyey, saddexna dadka ka reebay. Saddexduu dadka ka reebay baa waxay ahayd qiila waqaala, waxaa la yidhi, ku tidhi kuteenta, su'aal badnida iyo maalka iyo hantida iyo xoolahoo lagu ciyaaro. Munaasabadda Muqiiro wuxuu uga dan lahaa Mucaawiya oo nin madaxaa tahay, ummaddana mas-uul baad ka tahay, mas-uuliyaddeedana awood baad leedahay ay dowladnimadu leedahay. Dadku waa hadal badan yihiin, ku tidhi kuteen badan baa ku soo gaadhi, dadka ha u qaban. Haddii adigu aada dhiiri gelisa ku tidhi kuteenta iyo wuhaada, dadkana way idinkala dili, dadkiina madaxdooday eegtaan meeshay u socdaane, warka aan la hubiniyo huhaadaa badan. Xoolaha muslimiintana mas-uul baad ka tahay, xoolo adu aada leedahay ma aha, aabbiyaha iyo hooyadaana kamaadan dhaxlin, xoolaha ha ku ciyaarin oo ha dhuminin. Su-aasha badan iyo dadka dabagalka badan iyo raadqaadka badanna dadka ka daa. Ujeeddadaasaa la yidhaahdaa wuu ka lahaa Muqiirata bni Shucba. Tanu horeysa waxay ahayd nabigu inuu inaga reebay qiila waqaala, saasuu yidhi, saasaa la yidhi, waxbaasaa la sheegay, saasaan maqlay. Qofku wuxuu tahay inuu ogaado waa la yidhi iyo waan maqlay, dembiga hadalku leeyahay kagama badbaadin. Waxaa nabiga ka sugan sal ly slam inuu yidhi: kafaa bilmari kadiban, riwaayadka qaarkood ihman, an yuxadida bikulli maa samic. Been iyo dembi, been ama dembi waxaa ugu filan qofka wuxuu maqlaba inuu sheego, dhegtiisa iyo afkiisu ay isu furan yihiin oo wixii dhegta soo galaba afka ka sii baxo, oo dhegtiisa waxa galay wax miisaama uusan lahayn, meel wax lagu kala shaandheeyo uusan lahayn, meel wax qarin karta oo xajin kartaba uusan lahayn, idaacad uu yahay, jariidad iyo joornaal uu yahay, wax allaalay wuxuu maqlaba sheega, dembi iyo beenlow kuugu filan. Saa darteed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inugu faray waxa aad maqlayso iska hubso. Macnaheedu maaha haddaad hubsata sheeg ma aha, laakiin waxaadan hubin kow ha sheegin. Waxaad hubsatay oo dembi ana meelo kale lagu diiday inaad sheegto. Saas darteed in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, qof aan warkiisa la qaadan karin wuxuu idiin sheegay iska hubsada. Hadda iyo maanta fadhiyadeenna iyo golayaasheenna warka laysu sheego, goobaha wax lagu qoro, warka lagu qoro ama lagu duubee la geliyo, kuwa warka sheegee laga dhagaysto, inteebaa runka ah? Iyagoo dadkoo dhagaysanaya markaa aragta kan ka warrama waa mid dhib badan oo khaa been low awe, been badan buu ku leeyahay, wixii uu ka maqlayna wuu sii sheegayaa. Kaa been lowgu uu warka u doontaa, wuxuu sheegay buuna ku sii sheekeeyaa.
Wuxuu sheegay buuna sheergareeyaa. Fadhiyadeenna waxaan ku sheekaysanno saasaa la yidhi markuu yidhaahda yaad ka maqashay ma yaqaan, wallaahi mid baa lahaa iyo meel baa laga lahaa buu yidhaahdaa. In jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Maxaa saa looyahay? An tusiibuu qowman bijahaala. Waxaadan hubinoodan ogeyn baa dad wax ugu dhimi doontaa, kadibna waad ka shallayn doontaa, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ogow waxaanaad sheegayso maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa laguu qorayaa. Ninka nabiga yidhi dardaaran weydiistay, wuxuu yidhi kan iska ilaali carabka intuu qabtay buu yidhi kan kufa calayka haada. Oo markuu yidhi oo ma naloo qaban, na wuxuu yidhi dadku naarta maxaa geliyoon ahayn afkoodan. Erayga aad tiri ee ku tidhi kuteenta ee fadhi ku dirirkeenniya maxaan ku haynaa? Dad baa lagu xantaa, dadkaa la isku diraa, dad baa la ceebeeyaayoo lagu dacaayadeeyaa. Fadhi kudirirkeenna inta badan golayaasha iyo makhaayadaheenna, goobaha guruubyada baraha bulshada een ku jirno iyo waxa meesha la soo dhigo soo waxaan uguma badna. Qiila waqaala, waxaa la yidhi, waxaan maqlay, waxaa la sheegay, waxaa la sheegayaa, waxaan akhriyey. Oo waxaan aad akhriyaysa inuu run yahay ma iska hubtaa? Hadduu run yahay, waxa ceebta iyo xumaanta ah lama sheego. Innagu hadda waxaa lagu diraa waxbaa la soo qarxiyey, hebel baa la soo kashifay, ceeb baa dhacday ee tacaal marka la yidhahdo waa waxa loogu jecel yahay. Ummad balay aafaysan oo shaydaan iyo bala wadataana, ummad iimaanka intuu daciifay shaydaanku ka qaalib noqday baan noqonnay. Meel allaalay meeshii xumaan loogu qayliyo ama xumaan baa lagu sheegi la yidhaahdaan ku soo shirnaan isugu nimaadnaa. Ummaddu marka iimaanku daciifiya alla ka cabsigu sida daqsigay noqotaa. Daqsigu qashinkuu ku ururaa iyo baktiga inta xun iyo baktigan hadalka iyo xaajada kaga shurnaa, kaga ururnaa. Marka qashinka lagu soo ururiyo baktigu wax carfoonna lagama qaado, wax nadiif ana lagalama noqdo. Dhagihii aad ku dhegaysatayna wasakh iyo qashin iyo dembi bay qaadeen. Indhihii aad ku daawatayna qashin iyo dembi bay qaadeen. Gacmihii aad ama wax ku tacliiqiseed wax ku qortay ama aad ku sii qaybisayna qashin iyo wasakh iyo dembi iyo wax urayay qaadeen. Qashinkii iyo baktigii iyo barabartii musqulaha ku ururaysay inaan noqonnaay ma aha iimaanka iyo islaamnimada saxda ma aha. Waxaa haddaad jeclaatana tii nabigu yidhi baa kugu dhici tii ilaah yidhi baa kugu dhici. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel dadkaa islaamka iyo mu'minka ceebtooda iyo xumaantooda in la qaybiyo oo la faafiyo oo la maqlo, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Aakhiriya adduunba cadaab kulul oo gubay alla agtiisa ku leeyihiin. Maxaad cadaabka ka doonayaad u daba ordaysaayo, wakti u gelinaysaayo? Ma og tahay jannada gelisteedu wakti mooyeen inta badan waa lacag la'aan. Salaadu lacag ma aha, qur-aanka lacag ma aha, dikrigu lacag ma aha, soonku lacag ma aha, laakiin naartu xoolo iyo lacag bay u badan tahay kharash la gato. Zinada waa la gataa, ribada waa la gataa, khamriga waa la gataa, xantiina wakti iyo lacag aad internet iyo bandalis ku soo gadatay baad ku gadanaysaa. Naartu waa lacag, naartaana loo badan yahay. Jannada firiiga ahna waa lagu yaryahay. Xoolahaagii iyo waktigaagii iyo dhididkaagii iyo caqligaagii inaad cadaab ilaahay ku gadato, iimaan daciifay iyo alla ka cabsi la'aan baa iska leh. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhirati inaad noqoto, xoolana ku bixiso, maxaad uga baahantahay? Erayadan la iska duubayo, la iska qorayo, qabaa'il lagu caayayo, ummad lagu caayayo, ashkhaas lagu caayayo, dad lagu xamanayo, dad la isku dirayo, dad lagu kala dilayo, qiila waqaalada aan ka dhigannay ee nabigu inoo diiday alay slam. Waa tii nabigu mar kale yidhi qofku erey buu dhahaa, 70 sano uu naarta salkeeda ugu sii soconayo. Maalintii hal eray haddaad dhahdo 70, tobankii beri waa 700 oo sano. Saddex ku dhufsa adigu, 2000 iyo waxoogay sano bil walba naarta hoos ugu sii soco. Waa hal eray haddaad dhahdo. Haddaad laba dhahdana laba ku dhufso, haddaad shan dhahdana shan ku dhufso. Ma is og tahay waxa aad qortay iyo waxa aad tidhi? Iska warqabtaa? Inta aad sheergareed tidhi eed sii qaybisay ma iska warhaysaa? Alkalima maa yaraa bihaa ba'sa, dhib uma arka isagu, wax weynba lama aha. Yahwii bihaa fii naari jahannama 70 khariifa. Ma og tahay qabriga markaad gasho erey keliya oo tiriyo afdaafaha dunida gaaray in halkaa daankaa mindiinta lagaa geliyey ilaa qadaadka lagu jeexi, kadibna ka kale la qabanoo la jeexi oo kii kale soo bogsan, saa uun lagugu wadi ilaa qiyaamada laga gaadho? Maalinkaad qabri gasha kadib saa ma og tahay? Nabigu alay sl slam xadiidkii Bukhaari ee ru'yada malag baa la socday. Wuxuu yihi waxaan soo maray nin la kor taagan yahay, halkaa mindida laga geliyo daankaa qadaadka la geynayo, kadibna daanka kale qadaadka la jeynayo, tanaa soo bogsanaysa, sidaa ilaa qiyaamada lagu wadayo. Waxaan idhi buuhi malagii la socday, war Jibriil waa sidee, waxaan maxay tahay? Wuxuu ihi waa nin erey dembi ah daafaha dunida uu gaadhay, sidaa unbaa tan iyo qiyaamada lagu wadi. Waagii hore dadka lugaynaya ereyga qaadi jireen intee buu meel fog ku gaadhi jiray? Haddase erey aad duubtood baa neet gelisay ama kelimadaad qorto ood sii daysay, imise sakan iyo daqiiqay daafaha dunida ku gaadhi? Intee bay gaadhi? Ereygaagaasi kuu roonaan lahaydaa hadduu yahay dembi aad Rabbi keliya ka gashay, lacalla salaad iyo soon iyo istikfaar in lagugu dhaafi lahaa. Markay noqoto dad inaad ku xadgudubtay ood xamatay, aad cayday, aada isku dirtay, aad wax ka sheegtay, kuu roonaan lahaydaa qof aad taqaan oo intaabaad raadisay cafi dhihi karta hadduu noqon lahaa. Qabaa'il baad wax ka sheegtay, tiradooda ma taqaanid, meelay joogaanna ma taqaanid. Diiwaanka bini aadamka lagu xadgudbana Ilaahay ma cafiyo ilaa iyagu ay cafiyaan. See weligaaba salaad tuko oo xaj aad oo sadaqa bixi oo soon, xuquuq bini aadam cafiskood unbaa lagu dhaafaa, weligaa lagaa dhaafi maayo. Nabigaasaa yidhi sal ly slam, diiwaanadu waa saddex, mid Ilaahay ma cafiyo buu yidhi, waa xuquuqda dadka, ilaa iyagay cafiyaan. Ummad dhanood wax ka sheegtay oodan magacooda aqoonin oo meelay joogaan aqoonin oo boqolaala oo kumayaala oo boqolaal kuna oo qaarkood malaayiin yihiin, goormaad cafis weydiisan? Markay boqolaal kun noqdaan iyo tobannaan kun, kun hadday yihiin, ood maalin walba 1000 qof u gafto oo 30,000 u gafta bishii, oo sanadkii 360,000 oo qof u gafto, salaadaadii markay aakharo safoo galaan maxaa kuu soo hadhi? Maxaa soon kuu soo hadhi? Maxaa salaad kuu soo hadhi? Maxaa sadaqa kuu soo hadhi? Bal xisaabtan waxaasoo dhan waxaa iska leh eray aadan ka fiirsanin, si fudud aad u fidisay, si fudud aad u qortay, si fudud aad u qaybisay, aad umam ku xadgudubtay, aad xamatay, aad cayday, aad cirdigoodii iyo diintoodii gaadhay, aad dulmiday. Away aakhiradeenni? Qabrigaa la isaga bilaabi, mindiyaha qadaan marka la isku jeexjeexi, qiyaamadaa saf la isu soo geli, xasanaadkiibaa la iska qaadan, dembigiibaa laga soo qaaday, dadkoo dusha la iska saari, cadaabkii Ilaahay baa fi dunyaa waalaakhirati oo adag baa ku sugi. 70 khariifan, 70 sanaa jahannamo lagu sii lumi. Maxaa waxaas ina wada geynaya? Qiila waqaala, ku tidhi kuteen, huuhaa oon inagu qaybinno, golayaal iyo meel walba kaga sheekaysanno, hadalkan badan een loo meeldayaynin. Walaahi Ilaah aan ka cabsanno, Rabbi intaan u soo laabanno. Caano daatay waa la daba qabtaaye, wax yar inagumama maqno, inaguma tegin ilaa man raximahu llaahu maahane.
Wax yar inaguma maqnee, inta dambe aan isdaba qabanno. War aakhiradeenna Ilaahay aan ka baqno. War islaamka iyo dadkaan ammaan siino. War afkeennan aan xakamayno. War waxaan qorayno iyo waxaan ku hadlayno aan ogaana in la inoo diiwaangelin oo dib la inaga weydiin, in su-aasheeda iyo ciqaabteeduna qabriga inagu sugi. Imisaa nolol kaaga dhiman, ilaa goormaad gaadhi doontaa lama yaqaan. Geeridu waa hubaal, wakhtiga kugu dhimanna lama oga. Maantaba haddaad joogto, caawa inaad nabad gaadhi lama yaqaan. Haddaa caawa nabad gaadhana nolol waa kugu baryi lama yaqaan. Qof geeri suga ah oo maydi jooga oo maalin xisaab ka dambaysa rumaysan, wuxuu samaynayana aan fiirinaynin, Alla ka cabsi maaha, iimaan saxana maaha, si Ilaahay naga doonayana maaha. Ilahi subxaana wa tacaala kuwa afkooda xifdiya Allah inaga dhigo, kuwa adinkooda ilaaliyana Allah inaga dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim, waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.